Xusbiya siyaasi baan soo dhigaynaa, 19-keeda dib baa loo dhigayaa. Waxaasoo dhan waa ruwaayad iyo qufulaad socota. Marka walaalayaal, Ilaahay nala qabto. Sabtida waad kala baxaysa. Waxaan u sheegayaa ciidanka Somaliland, waxaan la hadlayaa ciidanka booliiska, waxaan la hadlayaa taliyayaasha kala duwan ee nabadsugidda dhinac walba. Somaliland Muuse Bixi qandaraas buu ku qaatay iyona Kaahin inay burburiyaan. Jabuutina way ka dambaysaa, Itoobiyana way ka dambaysaa, Abiy Axmed. Waana midoo Xasan Sheekh arrinta maanta kuma jiro, laakiin waa loola imanayaa. Laakiin uma muuqato Xasan Sheekh inuu arrintaa aqbalayo. Xasan Sheekh arrintaa inuu aqbalayo iguma muuqato, laakiin Xasan Sheekh ballan buu qaaday inuu ka takhalusayo Al-Shabaab. Al-Shabaab markaa inuunu gaadho lama rabo, inuu ka takhaluso lama rabo, ciyaartay ka mid tahay. Lakin Soomaaliya maxaa la rabaa? In la geliyo mugdi kale oo ka tusnoodo oo dagaal sokeeya. Xaggeena laga bilaabayaa? Hargeysa. Marka ummadda Somaliland bay u taallaa inay dalkooga iyo ummaddooda ay badbaadiyaan, in ay ciidankaas baaqa u soo dirayana inay isgarab taagaan madaxweynayaasha xaqa ah, waa Cira iyo Faysal Cali. Wax kale maaha, labadan kale waa dhuuni qaatayaal. Si fiican dhegeysta, waa tii Somaliland lagu burburinayay. Waxaasoo dhan iyo diidmada iyo xadhigga iyo waxaasoo dhan ujeeddadu waxa weeyaan waa Somaliland civil war waa inuu ka bilaabmaa. Lakiin civil warkaas ka bilaabmaya Somaliland kuma joogsanaye, wuxuu u tallaabayaa halkaa iyo Muqdisho. Laakiin kumay dirin inay Jabuutina ay gubanayso. Dabka aan wadno reer Jabuuti ee aan walaaladena Somaliland aan dabka gelinayno waxa weeyaan, Somaliland maanta shicibkuna wuu bislaaday, cadowgoodana way ogyihiin halku joogo, inuu Jabuuti joogo way ogyihiin. Marka ka waantooba ciidamadan. Waxaan leeyahay Somaliland, Muuse Bixi gacanta ku qabto, ina Kahin gacanta ku qabto, wasiirka difaaca gacanta ku qabto, dhammaantood Mandheero geeya. Waa khaatiliin, waa tuugiin, qallaasahay wadaan. Somaliland inay burburiyaan bay doonayaan, qandaraas inay ku qaataan inay Soomaaliya sii gubatana waa halkay ka bilaabmaysa. Waa bilaa tawfiiq, Ilahay hana garansiiyo. Waxaan u soo noqonayaa reer Jabuuti. Aan yar kala saaro abtiyaaladay iyo Canfar. Ciisaan la hadlaya abtiyaaladay. Abtiyow, aniga waad i garanaysa, si fiican baad ii garanaysa. 30-kaas sinadood ee aan habeen iyo maalinba aan nila hadlayo, ku dhowaad cajaladahan sameeyey maanta waxay gaadhayaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaa 850 ilaa 900 bay ku socdaan. 850 cajaladood ilaa 900 bay ku socdaan, oo ta u yar ay saacad tahay ilaa iyo 3 saacadood. Welina adiga Ciise iyo Canfarigan labadiinaba waxaad moodiin ninka wanaagga nila jecel, ninka wanaagga nigala sheekaysanaya, ninka isku kinkeenaya. Dee cadowga aad u dhagaha u furanaysiin yaa weli ilaa maanta iga adkaaday oo socdo. Runtaan sheegaya dee, ha, runtaan sheegaya. Waxa cajiiba maaragtay, godka markaad gashiin unbaad tirahdin, "Allah alla, god baan ku jirnaaye, warniyo heedhe, warniyo gacan qabo, godka iga soo saar." Hadda intaa hore ee aan godka kuu sheegayo, ee aan godka ku tusaayo, ee aan cadowgaaga farta kugu fiiqayo, waxa weeyaan waxba kama jiraan. Weli waad wadiin sheekadiinnii, hadday Ciise tahay, hadday Canfar tahay. Waxa cajiiba oo la yaab leh oo fajic leh, Ciise isma qabto oo nin dulmi wada iyo nin qurun wada iyo nin gudaafad wada iyo nin madaragtay dhaqan Ciiseed ceebeenayo oo caayayo oo quumiyado dhan caayaya oo quumiyado dhan maaragtay le Ha la gubo, ha la googooyo. Ciisoo qabanaya ma arkay. Ciise wuu aamusan yahay. Canfar walay ka sii yar tahay oy cayda ku sii dheereen, laakiin Canfar iyaduna safka hore maaragtay qoriga qaadanaysa oo le Ciisaan soo goorana, Ciisaan soo laynaynaa, Ciisaan maaragtay waxaa ku samaynaynaa habeen maalin waa la. Marka xagga dhaqanka Canfar waxaad moodaa inay in yar ay gaarka dambe ku jirto, laakiin ninka aan maaragtay aan la qaban karayn waa ninkaa Ciise, waa ninkaa maanta aan arkaya nii sheegay. Heer buu gaadhay, Canfar iska daaya, heer buu gaadhay inuu ogaaskii dhannaa ee aabbaha ay ka dhigteen inay maaragtay qori maaragtay kiniisada oo masiixigii Jesus ya Nebi Ciise oy meesha soo dhigeen, Mustafay ka dhigeen. Wax ka hadlaaya, wax qabanaya ma jiro. Marka problemka wuxuu ka taagan yahay Ciise isma qabanaya, soo maa? Haddana maalin kaste waa kanoo amboodna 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 lagu wadaa. Marka mid baan nii sheegaya, marka fadhiga Ayshaceele soo wado, ma ii sheegi kartiin Ayshaca fadhigeeda waa goorma? Ii sheega, Ayshaca waa goorma fadhiga Ayshaca? Taariikhdu iga baxday. Fadhiga Ayshaca ii soo qoro walaal, goorma laga dhigay? Ii sheega. Hawa Degan Cabdi hor waa yaab ya naag soo qoraysa maaragtay adhe "fuck you" ya waa cajiib. Bon, anugu nin nii sheegay niga yidhi wixii ciyaara suuqa iyo dhila iyo dhilaba ee meeshan soo gala ibaabkan ka xidhaa. Marka iyadu hadday saqajaano tahay ya waxaan u dirayaa xaggii madaragtay fuck you-ga lagu yaqaanay. Marka bal ii soo qoro walaal in fadhigii madaragtay Cabdiraxmaan Colaye haddaad joogtay abti ii soo qor madaragtay taariikhda maaragtay Ayshaco waa goorma? Juun bay ahayd ma 12-keediiba mise dib bay u dhacday? Bal ii soo qora, sababtoo ah arrinta Ayshaco loo doortay iyo halka loo socdo waa laba arrimood. Wax kale ha doondoonina, waa laba arrimood. Kow, horta Ciise, reerka Ciise leeraa cabsi baa ka soo gashay maaragtay Caaq Ismaaciil iyo taliska Jabuuti. Cabsi weyn baa soo wajahday. Marka Ciise waa in maaragtay markaa jiha waa in loo diyaariyaa. Okay, Ciise yaa lagu diri karaa, yaa laga hor keeni karaa, yaa lagu baabi'in karaa? Ciise saddex meelood baa uu Caaq Ismaaciil ka shaqeeyey. Saddex meelood yuu Caaq Ismaaciil ka shaqeeyey oo qorshaha ugu jirta inuu Ciise ku baabi'iyo. Ilaahay baa wax baabi'iyey, laakiin anigu dee beritole hawrinina maaragtay maan ogeyn iyo maan garanayn. Waa nii sii sheegaya, waa niiga sii digaya. Mar haddaad noqoteen rag aan isqabanayn oo ragga nigu dhex jira aanad qabanayn, waa la mid Canfartu. Canfartuna waa ninka arkaya in maanta Tajoora suldaankii dhannaa ee Ilaahay cumrigiisa iyo caafimaadkiisa Ilaahay naga aqbale, suldaankii dhannaa ee visiirka Shixim Axmed Shixim, in uu Caaq Ismaaciil iyo raggiisu ay isku dayeen, ay wadaan inay daaqadda ka saaraan. Heer bay u soo gaadhay Caaq Ismaaciil inuu raallihada. Je m'excuse, intaan hadlaayo aan biyanii cabay suga.
Alxamdulilah, taabaa keenaysa in mar haddii Ciise uuna Ciise qabanayn, waa in Ciise markaa qorshe loo sameeya. Haddeertol waxaan ilahaa taliska Jabuuti Caaq Ismaaciil laba arrimood baa soo food saaray oo soo wajahay. Cabsi uu ka qabo inuu ninka uu doonayo inuu calaamad saaro uu isku bedelayo inuu Ciise ka soo horjeesto waa kow. Labo, in Ciise la burburiyo. Maxaa loo burburinaya? Waa sheeko kale, laakiin waa qorshe socda. Maxaa Canfar loo burburinayaa? In hadda Canfarna dagaalku way ku dhammaanaysaa, Ciisena dagaalku way ku dhammaanayaa. Waa wax cajiiba marka, laakiin inta bisil way garanayaan xagga loo socdo, waa la garanayaa. Marka arrintu marka waxa weeyaan, mid horta ogaada, Caaq Ismaaciil aniga nii sheegay niga yiri diin iyo miladiisu ilaa iyo intuu Jabuuti soo galay, ilaa intuu booliiska Faransiiska u shaqaynayay, ilaa iyo jooggeenaas nabad sugidda Faransiiskuna qoraal ay ka qoreen, aniga boggeyga soo dhigay intaas dhowr sanood ka hor. Maxaa lagu tilmaamaa Caaq Ismaaciil? Inuu saqajaan yahay, inuu tuug yahay, inuu yahay madaragtay dhuuni qaate, inuu yahay khamriyacab. Wax walba way ku sheegeen nabad sugidda Faransiisku qoraal ay soo dhiibeen mar. Qoraalka reer Jabuuti way wala ogyihin, meesheedana waad ka helaysa haddaad baadhiin oo tiraadiin Ismaaciil Cumar Geele roboorkiisa from 1 ilaa iyo 5 yaan jecelahay aan ku dhameeyey. Marka taa daraaddeed waxaan uga jeedaa Caaq Ismaaciil Jabuuti waa ninka arkay siduu u iibinayo, inta dowladeed uu ka iibi waa ninka og. Ilaa iyo Il Muushaa ninkii madaragtay xabashkaha waa ka iibiyey $7 malyuun oo arka. Marka ninkan wax qabanaya maba hor joogaba, waa ninka arkaya inuu dalkii Jabuuti u gacan geliyey China si uu lacag uga cuno. Marka reer Jabuuti mar hadda iyaku ay iska qaban waayeen, waa midda meesha taalla. Mar hadduu Ciise dalkiisii uu u fasaxay inuu Caaq Ismaaciil uu siduu doona u iibsado, dee Ciise u taallaa. Mar hadday Canfar iska qaban weyday, mar hadday Canfar iska qaban weyday inuu Caaq Ismaaciil dalka uu nin walba ka iibiyo, dee Canfar bay u taallaa. Marka qorshuhu marka waxa weeyaan ee anigu aan imanka aan uga sii digayo abtaaladay Ayshaca, saddex jihood baa lani geenayaa oo Ciise dagaal lagu wado. Kow waa Canfar number one, inaad dagaal la geshiin oo dagaal ku qaadiin. Lacagtiina anaa nii haya, lacagtii anaa nii haya, rag dhooni qaatayaalna anaa nii haya, waa Caaq Ismaaciil. Labo, in dagaal lagu qaado Samaroon, reerka abtigiisa in dagaal lagu qaado oo iyakana la gumaado oo dhulka ay joogaan laga qaado, waa labo, Canfar, Samaroon. Ninka saddexaad ee dagaalka lagu qaaday waayo oo daandaansiya, waa Oromo, waa Oromo. Waxaa doon uu ka leeyahay Caaq Ismaaciil waxa weeyaan kalgacayl maaha, waa in Ciise waa in la burburiyaa. Marka Oromona madaxuu u gelinaya. Dhegeysta, dadka doontin dhowaan Ciise oo Oromada la dagaaltamaya iyo Oromo oo Ciise ku duulaysa iyo kale oo qaybta u dambaysa, qaybta u dambaysa waayo anaa nii sheegaya, waa Ogaadeen. Ciisoo Ogaadeen la dagaaltamaya aba Ogaadeenoo Ciise la dagaaltamaya, qorshahaas uu soo socdaa. Xaguu ka soo socdaa? Wuxuu ka soo socdaa Aadan Faarax.
Waay siduu uga soo socdaa? Dee Caaq Ismaaciil ba iyo Aadan Faarax waxay qorshe ku heshiiyeen oy aabiyena maaragtay ay dabada ka riixayaan, ay maaragtay ay isla ogolaadeen in Ogaadeen la kala googooyo, in Ogaadeen la kala googooyo, in Ogaadeen magaalada caasimadda ee u noqonaysa maaragtay capital cityga laga dhigo Dhagax Buur, halkaa loo riixo, Dhagax Buur la geeyo, Jigjigana laga dhigo magaalo maaragtay madax bannaan oo sidaa Harara iyo sidaa Dira Dhabaa oo qolo walba ay leedahay. Jigjiga Ogaadeenta ku soo socota oo Aadan Faarax iyo Abi ay qorsheenayaan iyo Amxaaro Demeke Mekonnen ay qorsheenayaan, Jigjiga waa in Ogaadeen laga raraa oo la geeyaa Dhagax Buur. Waxna kama qabo Cagjar. Cagjar wuu ogyahay, waa loo sheegay, lakin dee isaguna waa dhuuni qaate. Diinii meladiisu waa inuu meesha intuu joogo waa inuu lacag ka sameeyaa, kadibna uu Maraykan iyo Ingiriiska iyo dhulkaas basbooradu wato uu ku galo. Dhegeysta, warkaas wuu niicad yahay. Dagaalka u horeeya Ciise la gelin waalkee waa Canfar. Canfar. Dagaalka labaad yaa la gelinayaa? Waa Samaroon oo laleeyahay Zaylac iyo ilaa iyo Lugaya, ilaa iyo Bulaxaari, ilaa iyo Oseli, ilaa iyo maaragtay Geerisa waa in uu reerka Mamaasan waa inay ka taliyaan. Waa ruwaayad Mamaasan jacayl maaha. Inaad hadduu Mamaasan jecel yahay, dee dhulkaa waxbuu ka dhisi lahaa moogta 45-ka sannadood, lakin de maya, waa inuu Ciise gubaa. Marka Ciise soo jaahil maaha, soo ninkan maarata kolba dhinacan loo kicinaya soo maaha ee ilaahay gidaarka la geynayo, gidaarkana leeyahay dabadiisa waxaa jooga marka cadow baa joogay, gidaarka aan jebino, ku dhaqaaqaya. Okay, kow waa Canfar, laba waa Samaroon, saddex waayo aniga nii sheegay waa Oromo, waa Oromo, waa Oromo. Ya Canfar, Samaroon, Oromo iyo Ogaadeen. Bal arka, arka, Ilaahay baa nagu dhaariyey, intaasoo dhan oo cadowa yaa madaxa loo gelinaya. Wax kale maaha, waa qorshaas socda. Ciise wuu tashaday, laba mid wuu ka tashaday, wuuna ogaaday nabad iyo nabadgelyo inayna u hadhin intuu Caaq Ismaaciil iyo taliska Jabuuti intay joogaan. Marka waa inay ka takhalusaan. Boqortooyadu soo wadana Ciise wuu ka soo horjeedaa. Waana midoo Ogaas Mustafana Ciise doorka dambe soo socda markay Ismaaciil ka takhalusaan, Ogaas Mustafana ma joogay, wuu raaci. Halkaa bay arrintu socotaa. Waniga kuu soo wadaa Free Jabuuti, waan kuu soo wadaa, isug, ha degdegin. Marka problemku marka waxa weeyaan laba mid. Markaa Caaq Ismaaciil, kow waa in Ciise xooggan iyo dagaalkan uu isku diyaarinayo inuu taliska Jabuuti Caaq Ismaaciil meesha ka tuuro. Ciise way isku raaceen, waa go'aan cad. Marka Ciise marka waa in jihaad loo jeediyaa, waa jihaad dagaal, waa midaas. Canfarna waa saas leeg. Macnahaas waxa weeyaan, Canfarna maxaa loo baabinayaa? Canfar maxaa Tigrey loogu diray? Waa lagu baabi'iyey. Canfar maxaa Amxaaro loogu diray? Waa lagu baabi'iyey. Canfar maxaa Oromo loo geeyey? Waa lagu baabi'iyey. Canfar maxaa Ciise loo geeyey? Waa lagu baabi'inayaa. Waa cajiib. Marka labadan aan ka dhashay ee anigu aan u bisilay waxaan arkaayo waa midoo dee dhuniqaatigiiba aniga ay garab socdo oo qayaya, waa mid. Laakiin Canfar iyo Ciise iyo Samaroon halkay degan yihiin? Halkay degan yihiin?
Waxay degan yihiin oo lama huraana waa Jabuuti dhammaantoodba. Ha saddexdaas Ciise lagu burburinayo waa Jabuuti. Markaa oo weliba labada ugu horeysa ee la doonaya waxa weyn Samaroon looma haystaba in ay Jabuuti kuwa ay ka tirsan yihiin ama Jabuuti inay wax ku leeyihiin loomaba haystaba. Oo kuwaas iyaga waa consideration ba looma haysto. Laakiin Canfar iyo Ciise waa labada reerood ee la doonayo in Jabuuti lagu burburiyo. Laakiin intaan la burburin waa in de iyaka laga siibaa, waa inay daalaan, waa inay dhulka galaan, waa inay intii la baabi'in karo waa in la baabi'iyaa. Taas oo ah in ciidamada Jabuuti joogana loo tusaayo inay taliska Caaq Ismaaciil iyo wuxuu soo wato in la badbaadinayo oo kuu doonayo uu kuu dhigayana aan waxba laga qabin, hadduuna maarata noqonayo dameerkii kabaha qaadayo. Marka problemka marka waxa weeyaan, Suldaan Dabarkaalow, dee Ciise marka la baabi'iyo, Canfar marka la baabi'iyo, ee laysku baabi'iyo oo Ciisena kolba maaragtay cadow madaxa loo geliyo, xaggee loo socdaa? Meel kale looma socdo, dee Jabuuti baa loo socdaa, Jabuuti baa loo socdaa. Muslim sheekadaa way dhaaftay abti. Dhuuniqaataa meesha wada, dhuuniqaate mercenaire baa meesha wada oo Caaq Ismaaciila. Marka Jabuuti baa loo socdaa, indhaha iska qabanina. Jabuuti baa la doonayaa in la kala wareejiyo. Arrinta si fiican dhegeyso Ciisow. Ciisow, Jabuuti haddaad ka maarmaysid oo gacantaada lagaa maroojinayo, ogow Caaq Ismaaciil qorshaa wado. Canfaray, haddaad aad doonaysid in gacanta lagaaga maroojiyo Jabuuti, ogow ood noqotid maaragtay addoonkii lagu shaqaysanayo. Marka problemka waxa weeyaan, maxaa loo nacayaa inay Ciise iyo Canfar inay walaal noqdaan? Ciise iyo Canfar inay walaal noqdaan maxaa loo nacaya? Waa in Jabuuti la bedelaa. Hore baa nagu sheego nigeri waar Jabuuti wax qur-aanka ku qoran maaha, cirka ka soo dhacay maaha. Jabuuti waa waraaqad yar oo Faransiisku ka dhameeyey meesha la yidhaha guriga la yidhaha United Nation la dhigay. Beri tolan la oran karo ya Jabuuti sheekadaas way socon weyday, Canfar iyo Ciise way heshiin waayeen, dalka way qaban kari waayeen, way burburiyeen. Waa ninka arkaaya dalkii wuu burburay. Marka dalkan de waana meel kale loo gacan geliyaa. Waad fahamtay maan umalaya. Waana dalkan meel kale loo gacan geliyaa uu Caaq Ismaaciilna uu qandaraaska ku qaatay, sababtoo ah ninka kale imanaya ee Canfar iyo Ciise wuxuu doonaba ha noqdee ee Caaq Ismaaciil iyo reerkiisa ah wuxuu noqonayaa shaqaysti aba addoon lagu shaqaysanayo oo kabaha qaadaya. Intaa baa la rabaa. Lakin de dadkii u dhashay dalka Ciise iyo Canfar hadday ila fahmi waayeen oo ila garanayn ay waxaan ku hadlayo waxaan sheegayo 30-kaas sinadood ay dhegteedu ayna gelayn, de bal aan eegno. Carabku muxuu yidhi? Bishuba horteena iman, maxaaba laga doondooni? Bishuba horteena iman. Marka Ciise iyo Canfar wanaagga iyo walaalnimada aan u halgamayo ean isku keenayo oo Ciisena ay dhegaysanayn oo Canfarna iga tiriniyo waxaan ku dhegaysanaynaa oo annagu ku garab joognaa markay abtiyaladaa ay ku dhegaystaan. Arka Canfarintaa bay kaga adkaatay ya Canfarintaa bay. Markaabaa lai sheega laga idhahdaa, war de Canfartuna way ku necab tahay, war Ciisuhuna wuu ku necab yahay, maxaan geystay oo laygu nacayaa? Maxaan geystay oo lagu nacayaa? Ma runta aan sheegaya laygu nacayaa? Ma runtaan u sheegaya Ciise iyo Canfar baa laygu nacayaa? Waa maya. Dhuuniqaatayaal baa igu garab jooga oo durmaanka ila tumaya oo garab ordaya. Waa tuugintii markay waxdaan marka dambana isgarab ordaysa oo qabta tuuga, qabta tuuga, qabta tuuga. Waa tuugintii baa garab socota. Markaabaa codkayga la diidayaa inuu banaanka u soo baxo, laakiin dee Ilaahay baa garab jooga.
Midda kalena, qofku markuu daacad yahay, qofku markuu qalbigiisu uu nadiif yahay, waxa weeyaan daacad way hungurootaa, daacad way daahdaa, laakiin aakhirka way guulaysataa. Marka anigu waan ila hadlaya abtiyow, ballankaas ay shace uu Caaq Ismaaciil ku qabanayo, isagoo maanta ka degay maaragtay Muqdisho, oo maanta arkaya Canfar iyo Ciise inuu 45-kaa sano isku gubay. Bal arka nin kule waan ku farxay kala wareegga laysku wareejiyey Farmaajo iyo Xasan Sheekh. Alla waa dal fiican, alla boqoraad tihin, madaxweyneyaal fiican baa tihin, oo ummaddiisii iyo dadkiisii gumaadaya oo isku gubaaya oo shisheeye la hawl qaadanaya si ummaddiisii uu iskugu gubo, uu dhiiggooda xalaal ka dhigay. Halkay wax ka socdaan? Halkay wax ka socdaan? Ciisow, seen wax nii fahamsiiyaa? Seen maskaxdiina aan wax nii geliyaa? Ma waxaad sugaysiin beritole inaad des larmes de crocodile, ooyintii madaragtay crocodileka, jaxaaska, inaad ooydiin, maan ogeyn iyo maan garan iyo? Waryaadaheen, waryaadaheen, Ciisow, anigaa nii sheegay hore niga yiri, dhaqankiinii baa loo soo galay oo la baabi'iyey, noloshiinnii baa la baabi'iyey, cadowgiina waa kaaliniyo asaasay. Hore baa niigu sheegay cajiree, war Ciise meel uu magan ku yahay maanta ma haysto, meel uu magan ku yahay ma haysto uu isku hadlayn karayo. Negative. Canfar iskuma hadlayn karo, Oromo iskuma hadlayn karo, Amxaare iskuma hadlayn karo, Isaaq iskuma hadlayn karo, Gadabursi iskuma hadlayn karo, Ogaadeen iskuma hadlayn karo. Ciise maanta bilaa walaal buu yahay, bilaa walaal buu yahay. Yaana ka dhigay taliskaa Jabuuti, yaana halkaa gaadhsiiyey Ciise oo cadowgaa u maleegay waa Jabuuti. Marka maxaa talaa? Maxaa talaa? Maxaan had iyo jeerba aan hadalladeeda aan ugu sii adkaynayaa abtiyaaladay? Waxaan ogahay maaragtay Canfar waa la kicinayaa ee waa goorma? Waa marka Ciise madaragtay dhulka la dhigo, waa marka Ciise madaxa loo taagoo la yidhaha Canfar gala, waa marka Ciise maaragtay madaxa loo taago la yidhaha Oromo gala, waa marka Ciise loo taago la yidhaha Ogaadeen gala, waa marka Ciise la saro qaado oo la Gadabursi gala. Waa kaa kadib Canfarna iyaduna way soo galaysaa, way burburaysaa. Oo de waxa weyaan Ciise intuu halka nimanka uu fadhiyo, dee Canfar imse dagaal baa ku socda, waad ogeysi. Canfar maanta meel ay madaragtay ay cadow loo geliyey maahina meel kale ma jirto. Waay, maxaa Ciise iyo Canfar iska mid ka dhigay? Maxay Ciise uu noqday bilaa magan, Canfarna u noqotay bilaa magan? Canfar ayay saaxiib la tahay maanta, ayay walaal la tahay. Tigree cadow baa looga dhigay, Amxaare cadow baa looga dhigay, Oromo cadow baa looga dhigay, Ciisena cadow baa looga dhigay. Marka Canfar halkay dabada saaraysaa? Ayay isku hadlayn kartaa? Ma jiro. Saacaddan nala hadlayo ma jirto. Yaana geliyey? Etoobiya iyo Jabuuti, Etoobiya iyo Jabuuti baa gelisay. Marka waxaan u malayaa hadalkaygu aad buu cad yahay. Talooyinkan nii soo dhiibana waad arkaysiin, waa very clear. Abto ininkay nii taallaa, ininkay nii taallaa Canfar iyo Ciise si aad ku heshiin lahaydeen, aad Jabuuti ku haysan lahaydeen. Marka laakiin mid baa sii jirta. Markaan eego Jabuuti, Jabuuti ayay ka baaba'aysaa, ayaa maanta bilicda Jabuuti ayaa madaragtay ay ka sii baaba'aysaa. Ma Canfarba mise waa Ciise? Waa Ciise. Maxaan been baan isku sheegnaa? Jabuuti hadday burburto, Ilaahay ma burburiye, oy gubato, Ilaahay ma gubee, dee Ciise ka gubanaysaa. Canfar nololay ku jiraan ma jirto, nololay ku haysteen Jabuutina ma jirto. Haddayna madaragtay marka dambe ayba darbaaxada kusii darinba, hadee Canfar noloshay ku nool yihin waad arkaysi. Ciisena ma dhaamo, laakiin dee bilicda la sheegayo iyo magaca la sheegayo dee Ciisa wax ku qaba. Waana loo soo jeestay in Jabuuti la gubo, in labada la isku gubin ay noqoto Canfar iyo Ciise. Dhegeysta, dhaxalgal bay noqonaya hadalladeedaas, meel ku qorta. Haddaan noolay iyo haddaan dhintayba meel ku qorta. Ilaahay baa i soo gaadhsiiyey saacaddan nila hadlayo, taariikhdu ay tahay 9 bisha Juun 2022, inaan maalin walba nigala hadlo. Maxay ku dhacday in siyaasiyiintii hore ee Canfareed iyo Soomaaliyeed nin walba waxay fikirkan maanta garanayo way ogaayeen, wayna garanayeen, qabrigay la wada galeen. Ilahay au naxariistay, qabrigay la wada galeen, Ilahay au naxariistay. Oo nin walba isagoo maaragtay ya murugoonaya, isagoo arkaya adduunku inuu kasii socdo oo wuxuu u soo halgamay iyo wuxuu doonayay in uu wax ka dhisto aba wax ka tago, yay qabriga la galeen. Anigu dee ma doonayo, waxaan doonayaa tii Ilahay markay ii timaado. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, alxamdulillah rabbil alamin. Maalintuu Ilaahay ii qoro inaan hoydo, waxaa wejigaa nadiifta iyo gacmaha nadiifta ayaan ku soconaya. Kama cabsoonay, kamana baqanayo aakhirada iyo waxaa la sheegayo o dhan kama baqanayo, sababtoo waxaan geystana waan garanayaa, waxaanan geysanna waan garanaya. Marka qalbigaygu iyo maskaxdaydu waa nadiif, murugana ima hayso. Aan hayn taliskaas sidaan daaqadda uga saari lahaa oon ummadda isku keeni lahaa oo aan nabad dhisi lahaa. Waana midoo dee dowlado badan iyo meelo badan oona la rabin baa jirta inay ummadda Jabuuti inay nabad iyo nolol ku nooladaan. Waa mid. Marka waxaan leeyahay igarab gala, igarab joogsada. Avocat in Suldaan Cabdalle Dabarkaale nii dhaama oo oqoonta intaa leeg, waayo aragnimo intaa leeg garanaya ma jirto. Hadduu jirina weli ma soo bixin. Marka Suldaan Cabdalle Dabarkaale intuu nool yahay iyaad faa'iido ku qabtiin. Beritooda tii Ilaahay markay u timaado, aba cadowgu madaragtay uu meesha ka qaado, oohintiina iyo sheekada taqaanteen maaragtay, Ilaahu jannada gee, Ilaahu baabada u fur, Ilaah xurcaynta sii, Ilaahu dambi dhaaf, Ilaahu barafkii caddaaya maaragtay meedhaya.